Markii hooyadii iyo aabbihii si caadi u dhali waayaan, in ay sameeyaan ay la caawiyo, kadibna saas qoyskii uu ku tarmo. Cunug Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed oo si artificial ah ama ART waxyaabaha la yiraahdo oo la yiraahdo assistant reproductive technology lagu soo kordhiyo in lagu dhaliyo oo hooyadii uur ku qaado. Ayadana Soomaalida waa ugu hambalyaynaynaa. Maanta run ahaantii farxaddeena lama soo koobi karo, maadaama aan u hambalyaynayno gabar walaasheen ah oo ka mid ah dadkii ku guuleystay adeega isbitaalka Marwa Fertility Center ka baxa, IVF, bacriminta ubadka. Walaasheen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaanna waan u hambalyaynaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, maadaama ay cunug Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed oo si artificial ah ama ART waxyaabaha la yiraahdo oo la yiraahdo assistant reproductive technology lagu soo kordhiyo in lagu dhaliyo oo hooyadii uur ku qaado. Ayadana Soomaalida waa ugu hambalyaynaynaa oo isbitaalka inuu sameeyo adeeg markii hooyadii iyo aabbihii si caadi u dhali waayaan in ay sameeyaan ay la caawiyo, kadibna saas qoyskii uu ku tarmo. Hambalyaan leenahay. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa gabadhii walaasheen ahayd oo ka mid ahayd bukaanadeena bacriminta loo sameeyey IVF, isbitaalka Marwa Fertility Centerna ku xirnayd. Haddii aan u guda galo gabadha walaasheen ah, waa cunugii ugu horreeyey oo hadda ay uurkiisa leedahay. Muddo 6 sanana reeray lahayd, wax uurana maysan qaadin. Waxay go'aansatay inay sameydo bacrimin markii ay meelo fara badan tagtay oo loo sheegay inaysan ka maarmayn adeega bacriminta. Sidaas awgeed waxay dooratay isbitaalka Marwa Fertility Center oo ah isbitaalka kaliya ee bixiya adeega bacriminta oo dhammaystiran. Gabadhii walaasheen ahayd way imaatay, diiwaangelina loo sameeyey, waxaa lagu xiray dhakhaatiirta isbitaalka Marwa Fertility Center ee sameeya bacriminta, dhakhaatiirta ugu muhiimsan dhakhtar ka mid ah. Alxamdulilah, gabadhii waxay sameysay ayadana in ay sameysay mas'uuliyad, oo markii aan leeyahay mas'uuliyad, isbitaalku wuxuu qabtaa adeegii oo dhammaystiran. Qofka oo loo sameynayana waxaa laga rabaa responsibility oo ah haddii lala ballamo amase la sameeyo adeeg loo sameeyo ballan ah, inuu ballanka si toos uga soo baxo. Tusaale, timeka oo kale, hadduu waqtigiisa inuu qofku ku imaado, daawooyinka haddii la siiyo qaabkii loo isticmaalo inuu u isticmaalo, waxyaabihii dhakhtarku uu kula taliyana inuu qaato. Walaasheen ayadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay oo sida saxda ayay u raacday sharcigii uu siiyey dhakhtarkeeda iyo waqtigii uu u qabtay. Sidii caadada ahayd, wixii lasoo gebidhacleeyaba ama lasoo socdaba, waxaa la gaaray xilligii laga sugayey walaasheen inay ka soo laabto feedback. Markii ay imaatay isbitaalka ay imaatay, sida caadigaad waxay ku laabatay dhakhtarkeedii, waxa uuna u sheegay inay uur leedahay. Alxamdulilah ayaan leenahay, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Markii loo sheegay, run ahaantii qoyska aaday u farxeen, farxaddoodiina waa lasoo koobi waayey. Sidaas awgeed qoyska waxay naga codsadeen in aan isbitaallo kale u dirno oo ay natiijada meelo kale ka soo ogaadaan, maadaama ay meelo kale ka soo ogaanayeen natiijada si ay u qancaan. Waa dareemi kartaa qoys 6 sano ilmo dhalin, cunuga ugu horreeyey ah, guriga farxad ilmaha ka maqneed, haddana loo sheegay inay waddankooda intay bacrimin ku samaysteen ayagoo aan qarash badan ka bixin, ticket ka bixin, waqti badan ka bixin, loo sheegay in ay uur leeyihiin ayagoo waddankoodii bacrimin ku samaystay. Waxaan u dirnay isbitaalle ay ka mid yihiin Somali Sudanese oo ka mid ah isbitaallada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn iyo Barako Hospital, oo labadoodaba sheegay natiijo uur ah. Hadda waxaan gacanta ku hayaa warqaddii ka soo baxday Somali Sudanese, waxaa ku qoran positive. Waxaa waaye annakana waa ku qancinay, qoyskana way ku qanceen. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, isbitaalka Marwa Fertility Center ma ahan qofkii ugu horreeyey oo ku guuleystay gabadhan, laakiin waxaan u dooranay ayadaa walaasheen waxay naga ogolaatay in ay la wadaagto bulshadeeda, maadaama iyadu ay ka heshay. Sida ay Soomaalidu tahayna, Waxay dhahaan walaalkaa markaad taada caawisaad walaalkaa caawisaa. Maadaama iyadu ay ku qanacday lacagtii yareedoo ka baxday, waqtigeedii, dhakhtarkeedii, dadkeedii af Soomaaliga ku hadlayay, gaarigeedii ay soo raacaysay oo gaariga Soomaalida qofka Soomaaliga ah waday ahaa, everything ay gurigeeda ku heshay, waxay codsatay inay laftirkeeda ay la wadaagto bulshadeeda warbixin faahfaahsan oo iyadu wixii ay aragtay ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leenahay Soomaalida waa mahadsantihiin. Isbitaalkana adeeg walba oo bacriminta la xiriirta wuu inii hayaa. Waxaana kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Thank you very much everything.
Su'aalaan ku weydiinaynaa, maxaad uga baahateen dhakhaatiir isbitaal kale in kiiskan ay soo xaqiijiyaan ama uurkan gabadha ay soo xaqiijiyaan?
Wallaahi markii ilmahan oo kale markii lagu dhalo oo sidaan oo kale ay yihiin, qoyska farxaddooda aad ay u sarreysaa. Waana muhim in mar kastaba qofka bukaankeena aan qancino. Qofka bukaanka ayaa naga codsaday in aan dhahno inuuna dhaho meel kale ma ku xaqiijin karaa. Annakana sidaas awgeed waa ku raacnay. Annaka waxa aan haynana waa ituso itaabsii, maadaama hadda qofku inuu hadlo oo isagii uu hadlo oo keeno, wuxuu caddaynaysaa in uu ogolaa oo isagu arkay adeegii uu ku qancay. Annakana waxaan u ogolaanay in uu isbitaalada Soomaaliyeed meeshuu rabo iska soo baaro, kadibna natiijadii oo ka soo baxdo oo dib noola soo wadaago. Alxamdulilah, waa ku guulaystay, annakana waa guulaysanay. Isbitaalada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.